30 sano kadib waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray warshad cusub oo samayn doonta daawooyinka, taasoo lagu magacaabo Yenisom, oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen ganacsato isugu jira Soomaali iyo Turki. Warshaddan oo samayn doonta noocyo kala duwan oo daawooyina, kuwaasoo tayadoodu ay la jaanqaadayaan kuwa caalamka, ayaa waxaa munaasabaddii xarigga looga jarayay ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Warshadda samaysa daawooyinka ee Yenisom oo iskaashi la leh shirkad caalamiya oo daawooyinka samaysa kuna taalla waddanka Turkiga ayaa waxay noqonaysaa warshaddii ugu horreysay oo burburkii dowladdii dhexe kadib laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, taas oo daawooyin samayn doonta. Cabdi Xaashi Aakhiro iyo Doctor Mustafa oo ka mid ah mas-uuliyiinta warshaddan ayaa ka warbixiyey warshadda maanta xarigga laga jaray iyo daawooyinka ay samayn doonto.
Anoo ku hadlaya dhammaan magaca iyo maamulka warshadda samaynta dawada Yenisom, walaalayaal, maantay waxaa dalkeenu nasiib u yeeshay bacdal muddo 40 sano ama 30 sano ka badan inuu nasiib u helay in la furay warshaddii koowaad oo dawo samaysa oo uu dalka Soomaaliya yeesho. Warshaddan waxa ay ku timid dadaal badan oo runtii ay sameeyeen dad badan oo aqoon-yahanaa iyo walaalo Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadu ahayd in laba arrimood aad loo cusleeyo, oo ah labadaas arrimood oo kale ah in dalku yeesho product ama dawo quality-geedu uu fiican yahay, iyo midda labaad oo ah in dalku uu yeesho dawo dadku ay gadan karaan oo qiimaheeda qof walba oo Soomaaliya uu awoodi karo. Sidaas daraaddeed maanta ayay maarata Ilaahay uu qadaray inaan xafladdeeda isugu imaano.
I am here for a good project. It's a medicine project by a joint venture between a Turkish company which have export to 17 countries and with the Yenisom company, which will be, I think it will be the first manufacturer company, and it's a big proud of us to do something like that. We promise you that we will make a very good quality products that we will make export from Somali to other countries.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee warshaddan hirgeliyey, waxaana uu xusay in warshaddu ay samayn doonto daawooyin tayadooda la soo hubiyey.
Waxaan boorinayaa ganacsatadayaasha Soomaalida ah iyo Turkishka ah oo runtii keenay kambaniga Yenisom oo aan maanta aan xarig jarayno xafladdeeda furitaanka. Waxaan u hambalyeynayaa walaalaha shirkaddan sameeyey kuna sameeyey dalka dhexdiisa, ayadoo ay jirto caqabadaha ballaaran ee dalka uu leeyahay. Ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan iyo wasaaradda caafimaadka qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaan boorinaynaa, aan mar walba dul istaagaynaa horumarka caafimaadka, daawada ha ahaato, tayada dadka ummadda Soomaaliyeed daawada la siinayo. Waxaan u rajaynayaa ugu dambeyn shirkadda oo runtii hadda aan soo arkay in ay tahay bilaaw aad u qurux badan, warshadda siday wax u samaynayso inay noqoto mid wax ka beddeli doonta guud ahaan dawada shacabka ay isticmaalaan.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.